Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in hoos loo dhigay dilalkii iyo weeraradii kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Taliska militariga gobolka Baay oo sheegay in xubno badan oo Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey ee Baydhaba. Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo jabhadda la magac baxday Dulmidiid oo caawa ka dhacay deegaanka Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Qaar ka mid a shacabka degan xaafadda Kaase Itaaliya ee degmada Xamarweyne oo sheegay in guryahooda lagu sameeyey burburin. Dowladda Kenya oo ciidamo dheeraad ah geysay gobolka waqooyi bari dalkaasi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad 2023. Intaad maqasheen waxaa in qodobadii warkeena ugu door karoono. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in hoos loo dhigay dilalkii iyo weeraradii ay kooxda Al-Shabaab magaalada Muqdisho. Wariyeena Axmed Siciid Axmed ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa galabta degmada Huluwaa kaga qayb galay kulan looga hadlayay amniga caasimadda iyo sidii hay-adaha amniga iyo bulshada gobolku ay u wada shaqayn lahaayeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu halkaasi ka sheegay in amniga caasimadda Muqdisho ahmiyad gaara ay siisay xukuumaddiisu, taasina ay markhaati ka tahay in maanta degmada Huluwaa uga qaybgalayo kulan looga hadlayo wacyigelinta iyo wada shaqaynta bulshada, muddo ka horna aanay suurtagal ahayn in halkaasi la tago. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in markii uu xilka la wareegay ay u imaanayeen warbixinno ku saabsan in dadka Muqdisho maalin walba loo dilayo si macna darra ah, halka qaraxyada iyo sidoo kaleraduna ay ahaayeen kuwo joogto ah. Waxaase uu sheegay inta maareeyey markii la helay ciidanka boliis militara oo ah qorshe ay xukuumaddiisu la timid.
Ayaa waxay keentay marka in magaaladii laga sifeeyo khawaarijtii, waxay keentay in magaaladii nabadeedii la soo celiyo, waxay keentay markii hadda aad aragto riboodka in dadka dhimaanshahoodii aad u yaraatay, in dee kuwii qaraxyadii boqol boqolka loo dhimanayay labada boqolla waa hore aynoogu dambaysay, Ilaahay mahadiis, kuwii kale ee dadka sida kale loo leynayay isu dhimaan. Waxaan samaynay oo aan golaha wasiiradu ay soo saareen qaraaro la mariyey iyo shuruuc oo lagu xakameeyey hubka. Ood ogtihiin in hubka la xakameeyey, waxaa la nidaamiyey oo sharci lasoo saaray ama xeer lasoo saaray iyo qaraar golo wasiireed lagu soo saaray bajaajta in la nidaamiyo, oo aad ogeydeen in maalin walba wiilal la leynayey oo dhibaato ay ka taagnayd. Taasi waxay keentay marka in dilkii yaraado, waxay keentay in khawaarijtii ka dhex faa'iidaysanaysay iyo shayaadiintii in ayagana ay istaagaan. Marka magaaladu guushu waxay ku timid marka wada shaqaynta hay-adaha amniga oo iyagu wada shaqeeya oo kala dambeeya. Ood aragteen isgoysyada inay wada joogaan booliiska iyo nabad sugiddu, waad aragteen. Waxaad aragteen ciidamada boliis militaro eriyada ay joogaanna waad aragteen. Waxaa laga takhallusay ciyaal weero, waxaa laga takhallusay khamrigii iyo nijaastii iyo wixii oo maandooriyihii baa laga takhallusay, waxaa laga takhallusay khawaarijtii baa laga takhallusay. Taasaa waxay keentay marka inay dadkeeni nolosha usoo noqoto, oo aad og tihiin in bishii Ramadaan si nabada lagu soomay oo wanaagsan, oo ay dadkeennuna ka mahad celiyeen dadka reer Muqdisho, ayaga oo bilaabay inay la shaqeeyaan dowladdii iyo hay-adihii amniga iyo gobolkii Banaadir, kadib markay arkeen inay dowladdu ka dhab tahay, ka go'an tahay in amniga magaaladan iyo ka dalka oo dhanba la sugo.
Kulankan waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka iyo bulshada gobolka qaarkood, waxaana ay dhammaantood ku baaqeen in si dhow loola shaqeeyo hay-adaha amniga caasimadda si loo cirib tiro kooxda Al-Shabaab.
Mahadsanid Axmed. Taliska ciidamada xoogga ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab saakay ku qaadeen deegaanka Goofguduud Buurey oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca bari uga beegan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taliya ku-xigeenka guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga, Cabdicasiis Maxamed, ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Goofgaduud dagaalka markii la tukaday salaada subax Ayaa waxaana soo weeraray nimankii nabaddiidka khawaarijiintaana soo weeraray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa meesha ka sugnaa, fadhiisamadoodana ay ahayd. Markii salaada subax la tukaday kadib ay xabad naga soo bilaaween. Si fiicanaa loola dagaalamay, iska caawin fiicanaan samaynay. Markii dambena way jabeen, haddana waxaa ka sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wallaahi aniga been kuuma sheegaayo, dhinaceena laba nin oo dhaawac ayaan qabnaa ayaga, laakiin in ka badan 30 qofood oo dhaawac ah iyo 15 qofood oo dhimasho ah na jiidaayo anigaa u jeednay. Marka dee saasay wax u dheheen. Hab yaraatee wax sarkaal yidhaahdo oo halkaas ka dhintay ma jirto. Wixii dhacana sideeda dambe ma qarsamaan, been waaye. Saraakiishii meesha joogtay anaa ugu sareeyay, anigii iyo saraakiishii ila joogeen. Wax hadda dhibaato oo mise nin ka dhaawacmay mise nin ka dhintay ma jirto, Ilaahaa naga badbaadiyey. Waxaas been iyo kuturkuteen waaye. Meeshaad rabtaan waa weydiin kartaan, wax idinka qarsamaayo ma laha. Arrintaas been waayaa idan leeyahay. Goofgaduud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka sugan, subaxdii waana soo weerareen nimankan. Waxay ku imaanayaan weeraradan ku dhufo ka dhaqaaga ayay ka imaanayaan. Inay meel qabsan karaan oo ama meel difaacan karaan looma malaynaayo. Weerar ka dhufo ka dhaqaaqa ayay nooga imaadeen, waana lala dagaalamay. Haddana meeshay ka imaadeen ay kala aadeen. Saasay wax yihiin mooye, wax Shabaab la yidhaahdo oo hadda Goofgaduud ka sugan ma jirto.
Markana dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo jabhad la magac baxday Dulmadiid ayaa caawa ka dhacay deegaanka Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Wararkii u dambeeyey ee wararkaasi waxaa inoo haya wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen.
Dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo jabhad dhowaan la magac baxday Dulmadiid, kuwaasi oo kasoo horjeeda in doorashada Somaliland ay dib u dhacday islamarkaana ay kasoo hormaraan doorashada ururada siyaasadda, ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ee maamulka Somaliland. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu saacado badan ka socday deegaanka Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ee Somaliland, waxaana sidoo kale la sheegay inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada militariga Somaliland ay weerar ku qaadeen fadhiisan jabhadaasi ay ku leedahay deegaankaasi, iyadoona muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa jabhadda ay isku hor fadhiyeen Buurta Gacan Libaax. Weli wax waraa kama soo bixin xukuumadda Somaliland ee ku aadan dagaalka maanta dhex maray ciidamada militariga iyo sidoo kale jabhadda la magac baxday Dulmadiid ee ku sugan Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo galabta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu ciidamo duldhigay dhalinyaro markaasi ku sugan Buurta Gacan Libaax, wuxuuna ugu baaqay in ciidamadaasi laga soo dulqaado dhalinyaradaasi, isagoona sidoo kale dhalinyarada ugu baaqay inay hubka dhigaan.
Maanta waxaad moodaa Somaliland inay la mid tahay dooni bad kacsan ku dhex, kabtankeeduna aanu cimrad amba xafrad aqoon kaga saaro aanu lahayn. Waad aragtaan maanta dalkeena oo colaadi ku socoto oo gees kasta laynaga soo weeraray dibad iyo gudaba, in ilaa iyo intii go'aankii xaaraanta ahaa ee ay soo saareen qaybtii Muuse Biixiya commissionku uu dalka ku riday khalalaase iyo niyadjab, in ummaddeeni ka soo jeesatay difaacii qaranka iyo xaaladii Laascaanoodii lagu soo duulee ayay durbaankii dagaal sokeeye oo Somaliland ka dhaca la garaacayo. Taasoo waxay keentay in dhalinyaro hubka qaadato. Dhalinyarada hubka qaadato horta waxaan leenahay xal maaha hub la qaato iyo dagaal la ridaa, xub maaha. Muuse iyo dalkana isma leha. Dalka wuu jirayaa, Muuse ayaynu iska qabanna insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hubka iska daaya, cagta dhig baan leeyahay. Waxaan leeyahay ina Muuse Biixina, waxaan leeyahay ciidamada dhalinyartaa ka horgeysay ka soo qaad sidaad 64 94 samaysay shir degdega oo badbaado qaranah ya oo Muuse laga badbaadinayo laga qaado.
Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka taagnaa khilaaf aad u xoogan oo u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyadoona xaaladda deegaanada qaar aysan deganayn.
Qaar ka mid a shacabka degan xaafadda Kaas Itaaliyo ee degmada Xamarweyne ayaa sheegay in guryahoodii lagu sameeyey burburin lana jirdilay. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadda sidii dib gacanteeda ugu soo celin lahayd dhulka danta guud ee shacabku ay deganaayeen sanadihii lasoo dhaafay.
Waxaana isa soo taraya cabashada laga muujinaya qaabka ee dowladda guryahan ula wareegayso. Dadka degan halka uu ku yaala dhulkii hore ee u degneyd dowladda Talyaaniga ee Kaasa Itaaliya ayaa sheegay in dhulkan si xooga looga barakicinayo islamarkaana loo boobayo xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale dadkan sheegeen in maanta halkaasi ay kusoo weerareen ciidamada sida gaar ku tababaran ee Haramcad ee qaybta ka ah ciidamada booliska ee ka amar qaata taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah milkiilayaasha goobta la weeraray iyo shaqaalihii halkaasi ku sugnaa ayaa sheegay inay waxyeelo u geysteen ciidamada sida gaar ku tababaran ee Haramcad, isla markaana la isku dayay in si qasab ah halkaasi looga saaro. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka cabashada oo la hadlay KNN.
Waxaan ahay gabadha iskale maqaayada Geeldoox oo la yidhaahdo Xaawo Geeldoox. Waxaa ii yimid maanta ciidamo booliska ka tirsan, kuwa Haramcad iyo taliyaha qaybta. Handadaaday ugu bilaabeen, wax digniin oo ka imaada maxkamadda la iima keenin. Shaqaalihii waa la dilay. Aan meeshaana bistoolad laygaga dhuftay, meeshaan kaleentoo gacanta bistooladaa laygaaga dhuftay. Handadaad iyo xoogayna nugu dayeen. Kaasa Itaaliyana Talyaaniga iskale, anaka Talyaani ma hadduu u baahan yahay dhulkiisa uma diidani. Maantana inuu xoog iyo awood ii sheegtay malahan, amba oo ani bistoolad laygu handado oo ciidan in xaaskiisa loo dumiya laygu handadana meesha ma taalo. In maanta laygu handado qor caaradiis oo awood lee sheegto malahanin, dhul la sheegto oo xoog loo sheegto dad bini'aadana oo degan awood looga qaadayna 2016-dii markaa baxda noogu dambaysa. Maanta marka lagu doortaana noogu soo xigto. Meeshaan inaan ku dhinto oo anoo meyda layga qaada maahane, anoo caafimaad qabo ma layga qaadayo.
Waxay nagu maageen oy ciidanka noogu soo direen si ulakacana noogula dilay. Waa meesha masaakiintu maal gashatay inay dhacaan, kana yeeli mayno, kana aqbali mayno. Gabar umulahaa layga dilay, gabar qalanaa layga dilay, bustooladaa lagu garaacay, anoo sokore dhiigkar qabaa lay dilay, xoolahayniyaa la xaalufiyey, badarkii ay naga daadsheen, shaqaalihey wada dileen. Waxaan ku idhaha warqad haba yaraatee sharciga boonada manashibiyaba hala ekaateena nagama soo gaarin. Si waxaan ku idhaahdaa shaqaalahaygu waa wada guban yihiin, iyo dabkii wax laga korriday iyo wax ula lagu tuma laga wada dhigay. Adinkaana arki doontiinoo TV-gay soo istaagayaan nagala qabto. Waxaan codsi u diraa maxkamadda cadaalad inay noo samayso oy soo farageliso. Maqaayadayna arki maayaan, dhimashaan ka xignaa. Talyaanina haddoo yimaad diyaara ulan waa taas. Talyaaniga iskale xoolaha ma aqbali doono, mana ka qaadan doono. Si ula kacaa maanta loona dilay, lacagtaydina waa ka rabaa oo maaragtaa badarkii oy daadsheen oy maxaan ku idhaha dadka islaam iyo cabada ku fureen la tegey iyo sidii oy maaragta qorabaadkiisna ugu garaaceen taliyayaashaas. Anunkon dhib u geysan, anunkayna dacwo noola imaan, anunkayna warqad haba yaraatee noo keenin. Waxayna nagu yidhiheen waydin xidhaynaa shaatigayna aana boone ah oo warqad ka soo baxda maxkamad waxaa ka awood weyn shaatigayna. Inaad dadkaaga soo dhacdo haddii lagugu soo diray kow lagaamala waska kaa celayna adigan.
Anigoo soo ordi rabaa maraq soo daadiyay, marka aan ku soo orday wax ulba garaafay imika maraq la igu daadiyay. Anoo maraq soo wada soo siiyay, anoo gudaha askar la soo, anoo gudaha jira marka maraqa soo waday oo igu daadiyay gib.
Ciidamada oo Haramcad kushiinkeena soo galeen, ilaa imikii saanayna jirkeyga u dhigeen. Masaakiin oo maqaayadaas ka shaqaysananahay. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka cadaalad. Kushiinkeena ku soo galeen, kushiinka soo galeen, ulna way dhaceen, maraqna oo kushiinkana saan igu daatay oo igu.
Dadka degan dhulalka danta guud ee laga saaraya ayaa sheegay in dowladda guryahaasi dana gaar ay u adeegsanayaan si xoogana uga saarayaan shacabka Soomaaliyeed. Isqaqabsiga la xiriira dhinaca dhulka ayaana isa soo tarayay tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada geysay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi, halkaasi oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro badan ka geysteen maalmihii lasoo dhaafay. Wariyeena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dowladda Kenya oo dhowaan ku dhawaaqday inay wax badan ka beddelayso hannaanka sugitaanka amniga guud ee ismaamulada waqooyi bari Kenya oo ay ku soo badanayeen weerarada Al-Shabaab ay halkaasi ka geysanayaan, ayaa waxaa muuqata in durbadiiba saameyntaasi la dareemayo. Ciidamo dheeraad ah ayay dowladda geysay ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo kooxdan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ay ka geysanayeen dhowaanahan. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay wada shaqayn toos ah la yeeshaan laamaha ammaanka una soo gudbiyaan haddii ay arkaan cid ka tirsan Al-Shabaab amaba looga shakiyo inay fududaynayso weerar Al-Shabaab ay geysan rabaan xilligaasi, iyadoona ciidamada ammaanka ay kordhiyeen la socoshada dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ee dhibaatada doonaysa inay ka geysato gobolka. Wasiirka gaashaandhigga dalkan Mudane Aadan Barre Ducaale oo socdaal ku soo maray deegaano kala duwan oo ka tirsan Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa ayaa sheegay In Al-Shabaab iyo dowladda Kenya go'aan cad ay ku kala qaadan doonaan gobolka, lagana tirtiri doono gobolkaasi oo uu sheegay in dhibaato xooggan ay ku hayaan dadka deegaanka iyo ciidamada ammaanka, isagoo sidoo kale sheegay in intaasi aan looga hari doonin Al-Shabaab ee xitaa gudaha Soomaaliya ay kula dagaalami doonaan. Kooxdan ayaa weeraro dhowr ah oo ay fulisay waxay ku qaarijisay xubno ka tirsan laamaha ammaanka iyo dad shacab ah, waxaana inta badan weeraradooda ay u badan yihiin kuwo dhabagal ah iyo kuwo loo diyaariyey hannaanka ay miinooyinka ugu aasaan waddooyinka. Waxaana guud ahaanba hogaamiyeyaasha ismaamuladan ay shacabka ugu baaqeen in ay xiriir toosa la samaystaan laamaha ammaanka si looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Kooxdan ayaa culays badan soo saartay gobolka, iyaga oo dadka arrimaha ammaanka ku takhasusay warbaahinta maxalliga ah ka sheegaya in Al-Shabaab culayska ka haysta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya awgeed ay doonayaan in fariisimo ay ka samaystaan qaybo ka mid ah waqooyi bari Kenya, taasi oo aan macquul noqonaynin. Xilligan Kenya waxaa xilalka ugu muhiimsan ee ammaanka lagu tixay dad Soomaali ah, waxaana loo arkaa in Soomaalidu ay guntiga dhiisha isaga dhigi doonaan sidii gobolka nabad uu u noqon lahaa uuna uga caaganaan lahaa weeraro dhiig ay ku daadiyaan Al-Shabaab oo ay halkan ka geystaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Mahadsanid Maslax. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmi. Markana wararkii dibadda. Ugu yaraan 35 qof ayaa ku dhintay kadib markii qarax xoogan uu ka dhacay waqooyi galbeed ee dalka Bakistan. Qaraxa ayaa ka dhacay goob ay ku shirayeen xisbiga muxaafadka ee Jamayd oo ku taala duleydka magaalada Khaar ee waqooyi galbeed ee dalka Bakistan, una dhow xuduudka dalkaasi uu la wadaago Afghanistan. Saraakiisha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen dadka dhaawaca loo qaaday magaalada caasimada gobolkaasi ee Bishwaar. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Guud ahaan warkii habeena waa nagaynta weerarkaasi. Guud ahaan warkii habeena waa nagaynta weerarkaasi. Guud ahaan.